Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Kani waa casharkii saddexaad aynu ku baranaynay xirfadda Microsoft Wordka. Waxaynu soo baranay oo aynu soo sharaxnay qaybaha u kala yani qaybaha iyo sida uu shaqeeyo waxa la yidhaahdo clipboard. Clipboardsku waa halkan, insha Allahu tacaala, qaabkaan u sharxay cashar gooni aan ka sameeyey, waana muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay, casharkii labaad. Ku noqo, soo daawo si aad u fahanto. Marka clipboard waan soo fahanay. Waxaan baran doonaa maanta waxa loo yaqaano fonts amba qaabka typingka loo isticmaalo. Font waad garanaysaan, waa tagaska faraha typingka, marba si aad u fahmayso, amba qoraalka, qaabka Wordka wax loogu qoro, hadday noqoto midabka sida looga bedelo, farta loo waaweyneeyo, yacni nidaamka qoraaleedka oo dhan ayaynu ku baran doonaa biidnillaah. Marka cashirkan saddexaad waxaan ku baran doonaa tabkan la yidhaahdo fonts. Aynu wada soconno. Waay, marka hore waxaynu rabnaa inaan halkan qoraal ku qorno. Qoraal waxaan ku qori doonaa qoraal ah, yacni tusaale ahaan oo kale, "Kusoo dhawow Man Graphics". Waay, qoraalkaasoo kale aynu qoranaynaa. Marka haddaba waxaan tegaynaa qaybtan fontska. Qoraalkii markaynu qorannay, qoraalka shaqo kastood ka qabanayso, u fiirso, qoraalka mar kastood is leedahay wax ka bedel, waa in aad isticmaashaa highlighting amba highlight garaysaa. Tusaale, qoraalkii iminka waan qortay, waan highlight garaynayaa, halkan uma sidaa u jiidayaa un, waan highlight garaysanayaa, amba qoraalkan dooranayaa, Control A, oo macnaheedu tahay dhammaan iyo highlight garee. Waay, shaqada koobaad waa inuu qoraalku ku highlight garaysnaa. Dabcan tan ugu horeysa waxaa idhahdaa B-da waa bold. Bold waxa weeyaan farta in la cayiliyo. Farta inaan cayiliyaan rabaa. Bal horta qaybtan hoose waxa weeyaan waa minus plus, halkan saacadda dusheeda kaalay, zoom baa la idhahdaa. Markaa zoomtan ayaan yaro kordhinayaa si qoraalkaadu aragta. Marka waay, iminka markaan highlight gareeyey fartayda, B-da waxaa loo yaqaanaa bold. Haddaan taabto hadda, waxaad aragtaa fartii dhumuc baa lagu sameynaya, yacni way cayilaysaa. Haddaan B-da ka qaado, fartu way yaraanaysaa. Waay, haddaba highlightkaan ka qaado. Qoraalkaygoo bilaa highlight wax ma ka bedeli karaa? U fiirso, may, waxba kama bedelmayo. Sababtaa waa sababta kuu leeyahay mar walba oo highlight garee. Haddaan laakiin highlight gareeyo, wakaa bold baan taabanaya. Sidoo kale tan ku xigta waxaa loo yaqaanaa, maxaa kugu uri, italic, oo farta waa la jijiifinayaa. Sidee yacni? Haddaan iminka italic taabto, fartaydii waa la jiifiyey, si wax qalloocaa laga dhigay. Tan ku xigta waxaa loo yaqaanaa underline, oo hoosta waxaa laga marinayaa line. Haddaan taabto, hoosta maxaa laga marinayaa? Line. Oo underline haddaan dhibicdaa yar amba fallaadhaa yar furtana, wuxuu siinayaa lines fara badan, oo waxaa loo isticmaalaa ciwaanada, waxyaabaha ciwaanadoo kale. Linekii aad samaysatayna waxaad u isticmaali kartaa already colorkaad ka bedeli kartaa. Okay, oo waad aragtaa linekii waxaan ka dhiganayaa line midabkaan doono. Waxaa imanayaa qaybtan underline color ay ku qoran tahay hoose, kadibna midabkaan u baahanahay ayaan linekaygii ka dhigaya. Waka. Marka waxaan ku yidhi saddexdaasan hadda waan baranay. Tan bold baa loo yaqaanaa, farta way cayilinaysaa. Tanna waxaa loo yaqaanaa italic, farta way jijiifinaysaa. Tanna underline, oo farta hoosta line ay ka marinaysaa, oo sidan oo kale ayaa wakaas ayay odhanaysaa. Haddaan rabo inaan ka qaadana, waan taabanayaa un, waan inaan ka qaado. Iminka fartu waa sideedii. Qaybtan iyaduna waa muhiim, saaxiibayaal. Waxaa loo yaqaanaa strike, oo badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha la rabo in la muujiyo, waxyaabaha la khaldoo kale, halkaa iska ilaaliyo oo kale. Haddaan iminka taabto, line baa dhexda laga marinaya, "Ku soo dhawow Man Graphics", oo macnaheedu diidma tahay. Marka dadka qaarna muujin bay u isticmaalaan, marka waa optional. Waay, sidoo kale tanna waxaa loo yaqaanaa script baa loo yaqaanaa, oo haddaan iminka click aan siiyo, maxaa dhacaya? Yacni way yaraanaysaa. Haddaan X-ta twoga taabtana, laba jibaar bay weynaanaysaa. U fiirso, waka. Marka waa yacni waa qayb ka mida farta sizeka lagu weyneeyo weeye, oo waxaa dhahdaa waa yacni markaad X aad taabato, X two twoga markuu X-ta hoos ka marsan yahay, waa inaad aad u yarayso qoraalkaagii. Markaad halkan timaadana, wuxuu ku leeyahay qoraalkaagii waa inaad aad u waaweyneyso. Inaad ila fahantaan rajeynaya. Qaybtan kale iyaduna colordaday ka mid tahay, oo waxa waa effectiga, effect typography ayaa la idhahdaa. Oo tusaale ahaan haddaan click siiyo, wuxuu siinayaa typographigan shadow buu sameynayaa qoraalkaygii, har buu sameynaya, yacni uu qurxinaya. Ciwaanada ayaa loogu talagalay in lagu isticmaalo. Oo iminka haddaan kanoo kale taabto, fiirso. Waaye, Kan eedan waxaa la idhahdaa, eedani waa qoraalka marka la waaweyneynayo, eedan yaryarna qoraalka marka la yareynayo. Eedaa weyn haddaan laba jeer ku dhufto, qoraalkii u weynaanaya. Marka farta imika waa weynaystay. Haddaba aan ku noqdo effectigii. Effectigu waa kan ii saamaxaya inaan qurxiyo. Tusaale ahaan, falaadhaa yar hoose haddaan doorto, waxaad aragtaa intaasoo option buu i siinayaa oo effectiya. Waka waa effect fara badan buu i siinaya. Kanoo kale waa isticmaali karaa. Marka waxaa loogu talagalay ciwaanada in loo isticmaalo. Tan kale isaga waxa weeyaan waa text colorkii, oo textkaaga colorkiisa ayuu badanaa bedelaa, oo yacni lineka yar, shapeka yare textka ayuu badanaa bedelaa, oo waynu baran doonaa. Kan waxaa loo yaqaanaa waa text color. Farta dhammaaba midabka uu ka bedelaya. Haddaan halkan furo, fartayda midabkeeda uu bedelaya. U fiirso. Laakiin waa inaan maxay sameeyo? Qoraalkaan highlight gareeyo, Control A, kadibna halkan tan hore horta aan ku baro. Tan hore magaceeda waxaa loo yaqaanaa highlighting color, oo haddaan taabto background buu u samaynayaa. Yacni textkayga wuxuu u samaynayaa background. Haddaan falaadhan soo furto, backgroundkan rabo ayaan ka dhiganaya. U fiirso, backgroundkan rabo ayaan fartayda u samayn karaya. Marka inaad fahantaan rajeynaya. Waa inaad marka hore highlight garaysa. Highlight garee qoraalkaaga, halkan kaalay, fartaada backgroundkaad u baahan tahay waa ka none baan taabanaya. Markaa waxba ma baahnin. Kanna waxaa la idhahdaa qoraalka highlight garee mar walba, font color baa la idhahdaa, oo textkaaga wuxuu sameynayaa far gaara, midab gaara ayuu u sameynayaa. U fiirso. Marka midabkaad rabto ayaad ka dhigaysaa. Okay, kan oo kale waan ka dhigan karaa. Waay, hadda maxaynu baranay? Qaybta fontiska. Qaybtanna waa maxay baan kugu dhahan? Highlight gareeyo, iyadana aan ku highlight gareeyo, aan isla baranno. Tan waxaa la idhaahdaa waa change case baa idhahdaa. Haddaan click siiyo hadda, u fiirso, haddaan click siiyo hadda, wuxuu tusayaa in fartayda, yacni capitalkii, yacni waa far waaweyn, mid yar yar, nidaamkaasoo loo isticmaalaya. Okay, oo iminka fartaydii u wada waaweyneeyey. Haddaan idhaahdo kada oo waxaad ka dhigtaa dhammaanba lower case oo yaryaree fartayda, uu yaryaraynaya. Haddaan idhaahdo upcase ka dhig, upper case ka dhigna, farta uu wada waaweyneynaya. Haddaan idhaahdo waxaad ka dhigtaa, muxuu ahaayey, capitalization each word, yacni faraha kelmad kasta xarafka ugu horeeya waaweyney. Iminka ku socota, ku soo dhawow, kaadu waaweyneynaya, soo dhawow estu waaweyneynaya. Marka inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka waxaan iska isticmaalayaa sentence caseka oo tacaadigan u isticmaalaya, oo macnaheedu ah kelmadda ugu horeysa, xarafka ugu horeeya unbaa la waaweyneynaya. Waka oo inta kale way yaryar tahay, keedaasoo aan ka bilaabay ayuunbaa la waaweyneeyey. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Marka tan kalena iyadana waxa weeyaan waa baabiis oo kale weeyaan, oo waxay ka baabiinaysaa. Haddaan Control soo idhaahdo, haddaan imika highlight gareeyo oo idhaahdo farta originalkeedii ka dhig, originalkii farta hal mar bay soo celinaysaa. Control Z, sidii kale kusoo celi. Marka tanna waa baabiis oo kale, oo farta originalkeedii ayay kusoo celinaysaa. Clear all formatting baa loo isticmaalaa, oo xaggan waan kugu sharxay: remove all formatting from the selection, leaving only the normal. Yani si automatic toos ugu soo celinayaa farta originalkeedu. Haddaan click siiyo, qaabkaasuu noqonaya. Insha Allahu tacaala, saaxib yaal, casharkan saddexaad waxaan ku baranay fontiska. Saaxib, markaad xirfad baranaysaa, xirfadda muhiim maaha inaad waqti dheer lagugu sharxo, laakiin waxaa fiican maalinba inay taa barato. Casharka labaad clipboard baan ku baranay, casharka saddexaadna fonts. Insha Allah casharkan afaraad ee soo socdana paragraph siduu u shaqeeyo ayaanu biidni Illah ku baran doonaa. Saaxiib yaal, haddaad isdiiwaan gelinaysaa, nambarka commentiga yaal iyo kan shaashada iska diiwaangeliya. Waa inaga casharkan casharka ku xiga. Waa noo muhiim halkaad naga daawanayso, commentiga nagula wadaag magaaladaad naga daawanayso ad joogto. Aad bay muhiim nagu tahay waqtigaadna daawanayso, dhiirigelinna way noo tahay. Asalaamu calaykum.